Waxaan ku bilaabayaa wargeyska Football Transfer oo ka faallooda dhinaca suuqa iyo ciyaartooyda lagala wareego. Ciyaartooyga khadka dhexe ayuu yidhi ee wadanka Argentina, Enzo Fernandes. Ciyaartooygan ayaa waxa uu hadda ka fiirsanayaa inuu isaga tego Chelsea hal sano uun kadib markii uu kooxda Blueska uu ugu soo biiray adduun lacageed 121 milyan oo euro. Qandaraaska ciyaartooyga wadanka Argentina ayaa waxa uu dhigayaa 8 sano iyo bar, laakiin ciyaartooyga Fernandes ayaan ku qanacsanayn The Blueska. Wargeyska The Athleticna waxa uu qoray ciyaartooyda Chelsea ayaa ka cawday in tababaridda Mauricio Pochettino iyo shaqaalihiisa ee dhanka farsamada ay tahay mid xadidan, halka kuwa cusub ee yimid ay muujiyeen waa ciyaartooyda sida ay uga xun yihiin qandaraaskooda muddada dheer. The Athletic waxauu leeyahay waxaa loo malaynayaa macalinkan in laga ceeriyo kooxda. Si kastaba ahaatee, Chelsea ayaa sugi doonta ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan si ay u qiimeeyaan mustaqbalka tababare Pochettino. Sidaasna waxaa qoray Football Insider oo kasoo baxa wadanka Ingiriiska. Football Mercato, jariirada layiraahdo ee dalka Faransiiskana, waxay qortay naadiga Liverpool ee dalka Ingiriiska ayaa xiriir la sameysay maamulaha Bayer Leverkusen, Xabi Alonso, kadib go-aankii Jurgen Klopp ee ahaa inuu ka tegayo kooxda Redska dhammaadka xilli ciyaareedkan. Xabi Alonso, macalinka Bayer Leverkusen, ayay u badan tahay in hogaanka Liverpool uu qabto, laakiin ma cadda, ayuu leeyahay wargeyska Foot Mercato, in Alonso uu aadi doono naadiga Liverpool. Wargeyska E News isna waxa uu qoray maanta Manchester United ayaa dooneysa inay diiradda saarto dhalinyaro yaryar oo markaasi qandaraasyo cusub ay la gasho, iyadoo Crystal Palace ciyaartooyga 22 jirka ee ka ciyaara France, gaar ahaan ciyaartooyda 21 jirada ee Michael Olise, iyo ciyaartooyga Everton ee 21 jirka ah ee daafaca dalka Ingiriiska Jarrad Branthwaite, inay u aragto inay muhiim u yihiin naadiga United-ka. United-ka ayaa dooneysa inay la soo wareegto ciyaartooy daayar si ay ugu xoojiso kooxda. Metro jariirada la yidhahdana waxay qortay tababaraha United-ka Erik ten Hag ayaa hoos u dhigi doona saameynta istaraatiijiyadeed ee xaqa suuqa kala iibsiga, iyadoo kooxda laga bilaabo xagaagan macalinka Ten Hag uu sheegay in ciyaartooy ay la imaan doonaan, laakiin waxaa la leeyahay saameynta xagga suuqa ee Man United ciyaartooy waaweyn inay la timaado ayaa hoos loo dhigi doonaa. ESPN na waxa uu qoray Manchester City ayaa waxa ay weli la soo wareegin 19 jirka ciyaartooyga garabka uga ciyaara xulka qaranka Brazil Savio, kaasoo haatan amaah ku jooga kooxda reer Spain ee Girona. Kooxda reer Faransa ee Troyes. Laakiin wadahadallo ayaa dhacay oo ku saabsan Man City in ciyaartooyga wadanka Brazil Savio ay la soo wareegto. Kooxda ayaa ku guuleysatay saddex koob oo uu ku jiro koobka kooxaha qaaradda Yurub ee xilli ciyaareedkii hore. Isla Telegraphna waxay qortay City ayaa waxa ay u baahnaan doontaa in ay bixiso caddayn ah qiimaha suuqa Premier League-ga ka hor inta uusan dhammaystirmin heshiiska Savio, sababtoo ah Troyes waxay ka mid tahay kooxaha kubadda cagta ayaa laleeyahay ee Man City ay dooneyso inay soo bandhigto lacagta ay ku rabto ciyaartooygan. Jariirada Talyaaniga kasoo baxda ee Calcio Mercatona waxay qortay AC Milan ayaa weli waxay xiiseyneysaa 26 jirka daafaca uga ciyaara Fulham ee lagu magacaabo Tosin Adarabioyo, kaas oo markaasi xor u ah in uu wadahadallo la furo kooxda uu doonayo, iyadoo xagaagan marka uu dhammaado heshiiskiisa 6da bilood uun ka harsan la iska fasixi doono. ESPN mar kale waxa uu qoray kooxo badan oo ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska Premier League ayaa waxay soo bandhigeen inay u baahan yihiin 17 jirka Barcelona u ciyaara ee daafaca ka ciyaara, ciyaartooygaas oo la yidhahdo Pau Cubarsi, kaasoo qandaraaska lagu burburin karo haddii uu ka tago naadiga 10 milyan oo euro. Wargeysyada waxaa kaloo ka mid ah qodobada ay qorayaan Paris Saint Germain ayaa ka fiirsan doonta inay u dhaqaaqdo weeraryahanka Manchester United iyo xulka qaranka England Marcus Rashford. Ciyaartooygan waa 26 jir. Haddii ay iibiso 25 jirka weerarka uga ciyaara wadanka Faransiiska Kylian Mbappe oo xagaagan ka tegi doona kooxda.